Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeenna aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin maamulka Somaliland ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku tilmaameen sababta ay ciidamadooda uga daadgurayeen deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyagoo tilmaamay inay hirgelinayaan xabajoojintii ay dhowaan ku dhawaaqeen. Dhanka kale, Cabdirasaaq Khaliifa oo ahaa guddoomiyaha golaha shacabka ama wakiilada ee maamulka Somaliland ayaa la tilmaamayaa in maalinta berri a laga keeni doono mooshinkaasi oo xilka looga xanyuubin doono. Waxaa kaloo daawadayaal jiro oo ila xogogaal ah ay warka nagu soo gaadhsiiyeen in maamulka Somaliland ay isu diyaarinayaan dagaal xoogan oo ay ku doonayaan gebi ahaanba inay kula wareegaan deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa meesha ka madhnayn koonfurta Soomaaliya oo laga soo sheegayo khataro badan, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaan iyadana ku faaqidi doonaa hadduu Rabbi idmo. Barnaamijka waxaa igala qaybgalahaya Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta dalka Soomaaliya. Gooniyow, maxaa ugu dambeeyey?
Fargodo, waa mahadsan tahay. Haddaan ku bilowna, maanta ciidamada Somaliland waatay ka baxeen magaalada Laascaanood inteeda badan, waxayna isugu tageen meel 7 kilomitr u jirto magaalada Laascaanood oo lagu magacaabo Tukaraq, waxaana halkaasi isugu geeyeen wixii ciidan ay lahaayeen. Mahad Cabaashe ayaa halkaas tegay, saraakiil kaloo ka cararay magaalada Laascaanood ayaa gaaray, halkaas ayay ciidamada ku sugan yihiin. Somaliland bayaan ay soo saartana wasiirkeeda arrimaha dibadda Ciise Maxamuud Kayd ayaa hadlay, wuxuuna sheegay in sababta ciidamada ay kaga saareen deegaanadaasi ay tahay xabjoojintii in la dhaqangeliyo. Marka wuxuu sheegay in Somaliland ay wax walba awoodo, ciidamadana ay dagaal qaadi karaan, wax alle waxay awoodoodana ay samayn karaan, laakiin waxay u baaqeen in beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeed baan ogeysiinayno inaan xabajoojintii ka dhaweynay, ciidamadina aan ka saarna magaalada, ugu dambeyntiina wadahadal iyo miiska wadahadal inaan isugu imaano, wadaxaajood la galo ayaan diyaar unahay dhaheen. Waxay kale sheegeen in ciidamada dadka deegaanka iyo weliba dadka xagjirinta ee magaalada Laascaanood ku sugan in magaalada ciidamada laga saaro si aan wadahadal la isugu yimaado oo ciidamada SSC laga saaro magaalada Laascaanood, ayaguna magaalada ay ka fogaadeen ilaa iyo hadda 7 kilomitr 8 kilomitr ay u jiraan. Ugu dambeyntiina wadahadal ay ogol yihiin, Faragodow.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jira ciidamadii Tukaraq ka baxay ee u socday dhanka iyo Hargeysa iyo deegaanadaasi in uu qabsaday dagaal xoogan, kadibna ay isdifaaceen. Arrintaasi maxaa ugu dambeeyey?
Faragodow, markay ciidamadaas ka soo baxeen Tukaraq saaka aroortii, meel lagu magacaabo Gambare ayaa waxaa u galay ciidamada dadka deegaanka oo ayagu iskood isku abaabulay, oo ciidamo kaloo Dhulbahanta oo iyagana iska abaabulay deegaanadaasi ayaa weerar ku qaaday. Waxaana ugu dambeyntii weerarkii ay kula qaadeen deegaankaasi Gambare, ugu dambeyntiina dagaal aad u culus ayaa halkaas ku dhex maray ilaa ay galabtadan dagaalku u socday. Xaaladana meel halis ayay gaartay. Markii dambena dagaalkii maqribadii ayuu qaboobay. Ugu dambeyntiina waxaa laleeyahay ciidamada Somaliland ayagoo dhibaato fara badan lagu gaarsiiyey ayay halkaas kasoo baxeen, waxayna usoo gudbeen laleeyahay dhanka Laascaanood ay ciidamada ay kusoo wajahan yihiin, ayagoo laga yaabo inay ku biiraan ciidamada ku sugan meesha la yihahdo Gooja Cadde, halkaasna isugu tegi doonaan, awoodooda ciidanna halkaas isugu geynayaan. Waxaa laleeyahay Muuse Biixi Cabdi wuxuu wada hadal ka rajeynayaa SSC, haddii ay diidana laba weerar ama saddex weerar oo deg deg ah inuu ku qaado ayuu rabaa, maadaama uu rajeynayo inuu wadahadal galo. Wadahadalkaas haddii laga dhaweyn waayo ama ciidamada SSC ama dadka deegaanka ay soo dhaweyn waayaan, inuu dagaal rogaal celisa oo saddex mar ama laba mar ah inuu ku qaado magaalada Laascaanood ku qabsado qorshihiisa yaa layiri. Laakiin marka hore wuxuu ka dhaweynaa Tukaraq, maadaama kasoo baxay magaalada Laascaanood kasoo baxay, ciidamadana uu kasoo saaray, inuu wada hadal toosa uu la galo dadka deegaanka.
Laakiin waxaa la isweydiinayaa, odayaasha iyo garaadadu waxay ku adkeysanayaan in deegaanadooda looga saaro. Marka waxay weli ku sugan yihiin baa laleeyahay Gooja Cad. Marka Gooja Cad ma laga saarayaa oo deegaanadan odil ma la faarujin doonaa, mise waxa weeyaan Gooja Cad iyagoo ku sugan baa wadahadalka ay doonayaan inay ka dhabeeyaan?
Ayagu waxay sheegayaan in magaalada gudaheeda ay ka fogaadeen, ayna ka baxeen meelihii ay kaga jireen, dhufasyadoodiina ay ka fogeeyeen magaalada. Saas darteed waxay rabaan in Gooja Cad iyagoo ku sugan wadahadal la galo, wax dagaalna uusan dhicin. Marka SSC na arrintaas ma ogolo, waxay ogoshahay in ciidamada la geeyo 50 kilomitr, 60 kilomitr meel ka fog, maadaama dagaal kale iyo dhibaato kale iyo wax kaloo laga baqaya aysan jirin, in ciidamadaas laga fogeeyo, dadka wadahadalka ku jirana magaalada Laascaanood ay ku shiraan ayagoon wax dhibaataa qabin, wada hadalkana halkaas uu ka dhaco. Marka hadda xaaladii way kasii dartay, dagaalku uu sii weynaaday, SSC ciidamo kale horleh kusoo biiray, awood iyo ay isbidayaan maadaama ay gurmad fara badan heleen, hubna ay ka qabsadeen Somaliland, dad fara badanna ay ka laayeen. Waxaa u malaysaa SSC hadda inaysan rabin inay wada hadal la gasho Somaliland, maadaama libin weyn ay heleen. Haddana dhanka Tukaraqa oo ciidamada Puntland ay la wareegeen maanta, maadaama ciidamadii SSC ciidamadii Somaliland ay kasoo baxeen, Kuwo kaloo SSC na jidka u galeen nimanka la yiraahdo ciidamada Somaliland. Waxaa u maleysaa reer SSC inay go'aan gaareen, awoodoodana ay soo muuqatay. Marka waxba aysan ka baqayninba haddii Somaliland dagaalka ay sii wada xataa inay diyaar u yihiin.
Laakiin su'aal baa halkaa ku jirta. Meesha lagu magacaabo Tukaraq ma ciidamada Puntland baa yimid mise ciidamadii deegaanka ee SSC baa qabsaday?
Ciidamada deegaanka SSC oo dad yar ah iyo ciidanka Puntland oo ka yimiday Garowe ayaa yimiday. Teeda kale waa mar
Kuwa kuwa marka waxaa la isweydiinayaa kuwa Garowe marka maxay meesha ka soo dooneen marka?
kuwa Garowe markooda hore Tukaraq duleedkeeda ayay joogeenba oo magaalada 5 kilomitir ay u jireenba oo nimankaana is hor fadhiyeen.
Haye. Haye.
Marka dagaal weyn inkastoosan dhicin, marka way is hor fadhiyeen. Markii ay maqleen kuwa inay baxeenna, magaalada Laascaanood ay magaalada Tukaraq ayay toos u soo galeenba oo kuwaana way iska soo tageen. Marka kuwan dagaala jid ku qabsaday. Marka fargood waxaa leeyahay waa markii ugu horreysay ee Tukaraq meesha la yiraahdo iyo Laascaanood iyo Garowe isku furmaan 10 sano.
Haye.
10 sano ciidamada Somaliland halkaas fadhiyey, ayaga kala gooyey.
Haye. Haye.
Marka hadda waxaa leeyahay Garowe iyo Laascaanood waa markii ugu horreysay 10 sano ah in si toosa la isugu mari karo.
Haye.
Marka waagii hore meesha waxaa joogi jiray Puntland 10 sano ka hor, waxaana ka saaray ciidamada Somaliland oo halkaas haysan jiray. Marka maanta markay ka baxeen ciidamada Puntland meesha soo buux dhaafiyey oo waxay ka dhigeen maanta in ayaga meesha qabsadeen. Inkastoo guushiisa la leeyahay dadka deegaanka ayaa gaaray, maadaama Laascaanood laga saaray Mahad Cabaasho oo furun muhiima u fadhiyey reer Somaliland.
Laakiin aniga fikirkayga gooni waxaan rabaa inaan wax yar kugu biiriyo. Dadka deegaanka ee Sool, Sanaag iyo Cayn dega, qabaa'iladaasi halgan dheer bay galeen, waxa ayna doonayaan in ay maamul samaystaan. Marka Puntland waan la soconnaa, Cali Khaliif Galeydhna hadda ka hor buu ka dhawaajiyey in haddii ay wax ku biirayaan, u fiirsa hadda, hadday wax ku biirayaan labada maamul oo ay weliba wuxuu soo qaatay, wuxuu yiri gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn hadday noqoto bariis ay haystaan inuu wax u suugeyn karo, waxa u suugeyn kara buuri, bul fiirsa hadalkiisa, waxa u suugeyn kara buuri maamulka Somaliland. Waana tii Cali Khaliif Galaydh waagii ugu dambeeyey uu heshiis kula saxiixday maamulka Somaliland oo hogaaminayay Siilaanyo. Haddaba arrinta taalla waxa weeyaan calashaan qoladan kale ee reer Puntland suugana uma ogola, waa wax xaqiiqo oo jirta weeye. Waxaa la xasuustaa ninkii lagu magacaabi jiray ra'iisul wasaarihii hore Cabdiweli Cali Gaas, markii uu ahaa ra'iisul wasaaraha, waa xilligii Shariif, Shariifna uu madaxweynaha ka ahaa. Madaxweyne Shariif wuxuu ogolaaday in la ansixiyo maamul ay leeyihiin reer Khaatumo oo ka madax bannaan Somaliland iyo weliba Puntland. Waxaa diiday Cabdiweli Cali Gaas baa diiday. Haddaba maanta dadka u durbaantumaya Puntland ee le Puntland baan ma garanaysa ama kana ama waxba ma garanaysa artiis ku ah, waxaa fiican barnaamijka halganka lagu jiray inaynan arrintaasi gooniyow aynan meel ka dhac samayn oo ay sameeyaan mar haddii Somaliland ay ka go'ayaan inay noqdaan maamul ka madax bannaan Puntland iyo Somaliland. Laakiin Puntlandan aan weligood maxaan ku dhahay saanad military iyo kob bur bay soo dubeen oo hadda waxay ka soo dubeen Gaalkacyo iyo bahalkii iyo kakac bay ka soo dubeen. Ma bur iyo
Burka baahi waa loo baahidoo tiraya soo ma
hadda ma bur iyo kaakac bay uga baahan yihiin mise lacag iyo maaliyad iyo aqoonsi bay uga baahan yihiin iyana ma garanaysaa walaalahooda garab jooga noqdaan?
hadee dowladda Soomaaliya bay dhaawacyadii qaaday oo waxay kale samaysay iyadana waxbay samaysay dowladda Soomaaliya.
Sideedaba waa dowladda Soomaaliya, waa dowladdaas, waa dowlad federaal wey taa ku shaqey.
Ha ha
Laakiin anigu waxaan diidanahay reer Sool, Sanaag iyo Cayn waan taageersanahay, 100% baan taageersanahay. Halgankan warbaahinta waan kaga qayb qaadanay, dadkuna commentigooda inay kaga warbixiyaan arrintan way fiican tahay. Marka arrin ay u soo halgameen qoladan reer Khaatumo waxa weeyaan Cali Khaliif Galaydh wuxuu yidhi, garaadka guud ee Garaad Jaamac Garaad Calina muxuu yidhi, war wasiiro inaad ka baridaan Puntland iyo Somaliland haka inaad ka baridaan waxaa idinka fiican buri maamul aad samaysataan. Anigu waxaan ku taageersanahay reer Khaatumo oo intaa dagaalka aan ugu jiray in ay maamul gaara gooniyow ay noqdaan oo barbarkooda u istaagaan oo dowladda federaalka hoos tagaan. Haddii intaa maamul ay federaalka hoos tegi waayaan in oy dhiciba weydaba, yacni waxaan ka wadaa lacalaan ka wadaa wax lacala la dhaha jiree ma garan. Labada maamul ee Puntland iyo Somaliland waxaa oga fiican Somalilandta islaynayaan. Saa Cali Khaliif Galaydh siduu u sheegaya weeyaane, ninka Iidoor iyo ninka Dhulbahanta way is yaqaanaanba, mar ha isdilaan, weligooda dadku isdili jiray, mar ha isdilaan, mar ha beriska ha wada sugaysteen. Laakiin Puntland uma arko ninka Puntland ee Garoowe, Boosaaso iyo Qardho jooga, ninka maxaan ku dhahay Dhulbahante uma arko darajada uu taagan yahay darajada koowaada. Waxa af Talyaaniga waxaa lagu yidhaahdaa gooniyow 21, inuu 21 yahay uma arko. Muxuu arkaa? Darajada saddexaad buu arkaa. War may maqlaysaa?
waa ku fahmay.
Marka waxa weeyaan ree Khaatumo masiirka ha halaynina. Ciidanka Tukaraq ku sugan ee la leeyahay Puntland baa soo gashay, Puntland naga jooga dheh. Haddaad bur keenaysaan ka kac keena dheh. Haddii kale waxa weeyaan ciidamada deegaanka iyo maleeshiyaadka deegaanku Halka ammaanka ha sugeen, maamul ha noqdeen. Waxa weeyaan Cabdirasaaq Khaliif iyo ragga ma garanaysa culculusi madaxweyne u doorta, maamul samaysta. Waxa weeyaan idinkoo reer Khaatuma federaalka halka kaga aroora. Laakiin haddana waxaan daba fadhiisanaynaa iyo ciidamo Puntland iyo kanaan isku nahay. War waxaas ka baxnimayo.
Horta Faragodo waa sax arrintaada, laakiin nimanka la yidhaahdo SSC ayaga iyo garaadadooda iyo dadka halkan sameeyey iyo dadka dhibaatada soo maray iyo dadka la laayaba intoodaba Puntlandna hal mar hoos tegayna may dhihin. Puntlandna ma rabaan, Somalilandna ma rabaan, laakiin waxay Puntland iyo Somaliland ay kaga sii fog yihiin Puntland. Puntland ay ka sii fog yihiin.
Ha waa may waa taban, waaba taan kuu sheegayaan kuleeyahay nima maya, waa taan kuu sheegayaan kuleeyahay Somaliland iyo qolada maxaan ku dhahay Puntland.
Marka waxay hoos tagayaan maamulka.
Haddii Dhulbahantuu iyo Fiqishini iyo dadka gabuyaha beelaha meeshaa wada degayena, Dhulbahanto keliya dhehine, beelaha halkaa wada dega haddii ay bariis u sugeynayaan, Somaliland baa u sugeyn, waana xaqiiq wey, waa wax la ogyahay.
Hadde horta
Laakiin Puntland koob biyo asiin ma hayaan.
maya, horta Puntland ayadana ka rornay wax xil meeshaas ka jira ma fahanti, laakiin ayagu waxay taagan yihiin anagu dowladda federaalka hoos tagaynaa, maamul cusub aan ku dhawaaqaynaa, anagoo noo madax bannaan yahay, Somalilandna ma rabno, Puntlandna ma rabno, qolo kalena ma rabno.
Haahe, su'aasha meesha taalla waxaan wuu cad yahay, laakiin waxaan diidanahay ciidankan maxaan ku dhahay reer Puntland marka horeba dagaalka kulamayna jirin, maxay meesha ka soo doonayaan?
Warkooda marka wuu cad yahay. Meesha waxay ka soo doonayaan marka hore waa las horfadhiyay Tukaraq, weligeeda las horfadhin jiray oo ciidamada Somaliland iyo Puntland isku horfadhin jireen. Dhowr maraa laysku dagaalay, laysku qabsaday, lays waxay marka
Xadka waxa yani maya, waxaa weeyaan gooniyow, xadkooda ha ku ekaadeen, Puntland xadkeeda ha ku ekaato. Oo waxa weeyaan xadkan reer Khaatuma iskale, Khaatuma State baa la yidhahdaa, federaalkeena hoos tagtaa.
Puntland.
Puntland xadkeeda ha ku ekaato, wixii walaalnimo iyo wixii bur iyo wixii kaa kacay soo dubayso ha soo dubto.
Horta Puntland hadda meesha horta hunguriya ka hayo, Somaliland hunguriya ka hayo, Puntland hunguriya ka hayo.
Haye,
Hungurigaas marka meesha ka hayo waxaa go'aan gaari kara oo dhihi kara maya reer SSC. Reer SSC hadda siday ku socdaan iyo dagaalka ay galeen iyo qadiidda ay qaateen ma ahin mid ay Puntland ku hoos tagayaan ama ay ku hoos tagayaan Somaliland. Waa mid ayaga go'aan noloshooda iyo aayatiinkooda iyo mustaqbalkooda uga tashanayaan, maamul ayaga madax bannaan oo dowladda federaalka Soomaaliyana hoos tagayo ay samaysanayaan.
waa sax sidaas, waa sax sidaa.
Marka arrintan Puntland nimankii Somaliland iska kiciyey oo dagaal la galay Puntland uma daahayaan. Marka waxay ila tahay reer SSC inaan lagu degdegi doonin. Wax Daarood Daarood la yidhahdo horta ma jiraan.
Waa qolo walba bashaadayse.
Nimankan qadiyadeeda ayagaa u dagaalamay, Daaroodna waxba uma qabanin, Isaaqna waxba uma qabanin, Hawiina waxba uma qabanin, ayagaa nafsadooda iyo noloshooda isku tashtay.
Maya, fiiri gooni, waan ka
Marka maadaama ay isku tashteen, ayaga ayaa qadiyadooda banaanka u taallaa, ha loo daayo.
gooni. Maya, raggu fikri waa ku kala duwan yahay. Ani fikirka waan kaaga duwanahay. Nimanka la yidhaahdo waxaa la yidhi gaalka dil baa la yidhi, gartiisana sii. U fiirso, gaalka dil baa la yidhi, gartiisana hee sii. Waxaan ka wadaa nimanka Somaliland la yidhaahdo iyo doorka way dagaalameen iyo hadda Dhulbahantaha. Xasuuq baa hadda ka dhacay Somaliland, waxaa ka dhacay meesha la yidhahdo Laascaano. Xasuuqa marka laga yimaado waxba uma tarin, hadalkaadaasaan rabaa inaan radiyo. Waxba uma tarinta ah yacni Somalilandta waxba uma tarin, wayna dishay oo dil bay u geysatay, waxna way wada cuneen muddo 15 sana iyo ama maamulkii Somaliland ka soo mid ahaayeen, ama isbitaalla loo dhisay, ama wasiirro u yimaadeen, ama wuxuun u sasabay, haba yaraata hadday doonto, haba yaraata hadday doonto, ama xildhibaano ay ku yeesheen. Ilan run moogtahay, run baa laga hadlaya, ma garan. Hadday doonaan goob waxbarashaba ha u furaan, iskuul hadday dhisatay maamulka Somaliland, hadday iskuul dhistay, iskuul secondary school gooniyo hadday dhistay, waxa weeyaan waa wax lagu ammaani karo, la dhihi kara halkaas secondary school bay maamulka Somaliland Silaanyo, maxaan ku dhahay, Muuse Bixi, halkaa waxay ka dhiseen iskuul bay ka dhiseen baa la dhihi karaa. Laakiin aniga waxaan diidanahay nimankii la leeyahay Daarood iyo waxaan isku nahay, magaciisi baan isku nahay ee ahaa iisoo sheegay ee ahaa Puntland in weligeed xaab xataa aan ka qutumin.
Hadde
Fiiri, dhegaysi, run baan kuu sheegayaa, xaab kamayna qutumin, xaab.
Somaliland naftigeedan waxba u qaban reer SSC. Aan ku sheego, dadka waxa iskuul ay dhisaan iyo isbitaal ay dhisaan waxay ku garaaceen madaafiic weyna dumiyeen. Marka Somaliland inays waxba u qaban reer SSC waa dareemi kartaa.
May, sidaa ma aha, sidaa ma aha.
Caburina loo geystay, dhibaata loo geystay, waa la laayay.
Maya, tan may, tan waxaa yimid khilaaf iyo isdil baa yimid. Fiiri, hala dumiyo, hala dumiyo, laakiin khilaaf iyo isdil baa, rag wuu isdilaa.
Isdilkiisoo guryihii lama dumin. Haye. Marka waxba looma qabaniyo dadkan.
Maya, war waxaas ka bax, rag waa isdilaa. Fiiri,
Ha isdilo, laakiin dadka waxba looma qabaniyo.
fiiri, rag waa isdilaan.
15-kii sanaba calaacal iyo dhibaato iyo dagaal iyo caburina ku jireen.
Fiiri,
Dadkan waxba loo qabta Somaliland iyo Muuse Biixi ay u qabteen haba yaraatee ma jirto. Weliba Siraayan waxba u qaban. Dadkan culeysaa lagu hayay, waa la gumaysanayay, dhibaatay dareemayeen, naqaskaa lagu dhejiyey, naqaskaa iska fujiyeen.
u kala sug, hal baan kuu sheegaya.
Hadda marka waa inay xor noqdaan.
Horta lambarka koowaad inay xor noqdaan cid ma anigu ma diidani inay xor noqdaan. Intaad ogeyd baan halkan ka taageerinay reer Khaatumo oo aan u dhawaaqayn oon xabeebanay. War ma garanaysaa inay reer Khaatumo xaq helaan oy gaar ku istaagaan oy maamul noqdaan? Weliba waxaa la yidhi gooniyow, Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa ku jirta dastuurka, waxaa ku jirta ciddii laba gobol iyo bar haysata, fiir hadda, inay maamul goboleed noqon karaan. Reer Khaatuma laba gobol iyo bar iyo weliba ziyaaday haystaan, dhulkii ugu ballaadhnaa bay haystaan, dhulkii waxay ugu qiimaha badnaa bay haystaan. Soo waxaad gartay ma?
Maya.
U kaade, dhulkii ugu qiimaha badnaa bay haystaan. Intaa marka laga yimaado, aniga waxaan ahay, waad la socotaa, labada maamul Somaliland iyo nimanka la yidhaahdo Puntland. Waxaan dhalinyarada maxaan ku dhahay aan saaxiibada nahay qaar Somaliland ka soo jeeday idoorka iyo kuwa kale Dhulbahanta iyo kuwa kale maxaan ku dhahay reer Puntlandba, ayagoo wada fadhiyaan 10 jeer u sheeg oo ku wuri wariyaa nimankiinan maxaan ku dhahay Sool, Sanaag iyo Cayndagow, haddaad lacalla wax la qaybsanaysaan, horta lambarka koobaad haddaad wax noqonaysaan maamul gooni oo dowladda federaalka hoostaga noqda. War ma garatay? Haddii kale ood cid ku biiraysaanna idoor baa idin dhaamo oo wax ma garanaysaa idin nimanka Somaliland baa idin dhaanto, waxa weeyaan bariiska idin soo goyn kara, ma run mise been? Laakiin nimanka Puntland la yidhaahdo wallaahi buuna waxa weeyaan xabad malay oo badda ka soo qabtaan xataa ayna siinayn. Ma xaqiiq mase run?
Maya, ma waa saas, waa horta
Laakiin rag wuu isdilaa meesha dil hala soo ordinaya gooniyow, rag wuu isdilay ayaguba intaa waxbay dilayeen.
maya, dilka hadda dilka waxaan sheegaya 207-kii ilaa hadda, 207-kii ilaa hadda la dilay.
Fiiri ayag maya, fiir maya, qoladan maya, qoladan hadda reer Khaatumo, xoogaga reer Khaatumo ma biyo shubayeen intaas arkay bay miid iyo wax soo dhigayeen.
Maya, way dagaalamayeene, laakiin hadda dagaalka haddoo bilaado mogta halganka waa 20-kan beri.
Marka rag marka haye
20-kan beri ka hor hal doorkooda magaalada Laascaanood iyo meel walba lagu dili jiray. Waa dhibaato iska joogtaa ku socotay ahayd.
soo laguma dilin,
160 iyo 170 hore waa laga dilay.
soo lagama dilin.
Hadda waxaa laga sii marayaa 200 iyo ka badan.
Maya, fiiri taariikhda horta Soomaalida, marka geyiga Soomaaliyeed la taariikhiya waxaa la yidhi 20 sano ama 10 sano xidhiidha oon Soomaali isdilin ma jirto.
Meeqaa laga dilay?
Soo waxaad gartay ma?
Maya, way isdishaa, laakiin
Somaliland dhexdeeda intay isdileen Burco iyo Hargeysa isku dilan bay nag iska dhigeen. Soo waxaad gartay ma? Habar Gidir iyo waxaa isdishay maxaan ku dhahay iyo waxaa isdishay nimanka la yidhaahdo iisoo Abgaal baa isdishay, Ogaadeenka dhexdiisii baa isdilay. Waxaan isdil horta ma jirto, cid dhahiran maba jirtaba, Majeerteenka dhexdiisa yaa isdilay.
maya, hadda
Marka muhiimadda aan ka hadlayna waxaa weeye dil wuu dhici, waa lismishimi, waxa weeyaan sadbursi baa dhici, laakiin waxaa la yidhi war kolba fiiri, waxaa la yidhi sidee ilkana ku nabadgala waxaana ku xagtaa xeerina lagu xagtaa.
xeerana lagu xigtaa.
Labada maamul Cali Khalif Galleed arrinkuu yidhi, Allah u naxariistay, arrinkuu yidhi ee uu yidhi labada maamul haddaad mid ku biirisaan Somaliland ku biiri, yaan anu fikirkaasaan la qabaa.
Maya, fikirkaas haba ahaado.
Waayo wayba isfahmi, may wayba isfahmiba, way isfahmi, waa isku luuqad, waa isku dhaqan, waa isku wixi, laakiin reer Puntland
Aniga labadaas ani laba ani hadday isku biirayaan oo Somaliland iyo SSC isku laabanayaan, anugu ma diidani, laakiin waxaan diidanaha ma taqaannaa nimankan ayagoo halgan u galay inay ayagu maamul samaystaan, qofna iyo hoos tegin.
Waa sidaas, waan ku waafaqsannahay, waan isku waafaqsannahay ee laakiin sheekadeena gooniyo waxay ka kacday, sheekadeena waxay ka kacday ciidamadii Puntland ee intaad ogeyd dhibaatada ku fiirsanayay yaa aminkan markii Tukaraq ay ka baxeen dadkii deegaanka ay Tukaraq istaageen, waa dadkii Tukaraq deganaa iyaba isa soo tumeenba.
Ha, marka ayaga hooshooda ha wataan.
Maxay ka soo dooni marka?
Ciidamada inay dagaalamaan waxaa u diiday Saciid Cabdullaahi Deni.
Haye, maxay ka soo dooni marka? Waa yahay dhul Khaatumo ay leeyihiin in cagta soo saaraan maaha Puntland marka.
Marka Saciid Cabdullaahi Deni maadaama uu Saciid Cabdullaahi Deni u diiday, saas ayay ku micnaha ay ku joogeen.
Bas ha ku joogeen.
Haddana weligeedna waa la soo fadhi jiray Tukaraq mar walbana
Nimankan Khaatuma la yidhaahdaa yayna u soo gelin dowladda federaalka hoos tagayaan.
mar walbana la isku dagaali jiray meesha, waan la isku qabqabsan jiray.
Haye,
Marka Khaatumo in arrinteeda waa meesha ku dambeysa, waa arki doonaa Fargodow.
waad mahadsantihiin. Haye.
Waxaan u gudbaynaa Cabdiraxmaan Khaliif oo ah golaha wakiilada ninka Somaliland u ahaa ayaa waxaa laleeyahay wuxuu aad u taageeray SSC, wuxuuna ku biiray halganka ka socda Laascaanood, wuxuuna ku eedeeyey Muuse Biixi Cabdi inuu dulmiyey dadka reer SSC, weliba dadkoodii laayay.
Haye. Haye. Haye.
Marka wuxuu sheegay dad qabiil gooni in la beegsado inaysan wax wanaagsan ahayn. Marka arrintaas meesha markay ku dhacday, waxaa go'aan ku gaaray Muuse Biixi Cabdi in berri ama berri dambe laga keeno mooshin, xilkana laga qaado Cabdiraxmaan Khaliif, Cabdirasaaq Khaliif in xilka laga qaado.
Haye, Cabdirasaaq Khaliif. Haye. Haye.
Arrintaas golaha wakiilada dadka uu yahay iyo xildhibaanadaba kuma raacsano Muuse Biixi.
Haye.
Intooda badan waxay la jiraan ninka la yidhaahdo Khaliif.
Cabdirasaaq Khaliif dee maya, xisbiga Wadani ayaa ah oo u badan ninkan xisbiga Wadanu ka tirsanaa.
Ha, Khaliif ay aada u taageersan yihiin. Ha, waa ka marka waxay leeyihiin qalad waaye ninkaas, in la dulmiyana ma aha.
Haye.
Marka asaguna wuxuu sheegay in dad gooni la beegsaday oo dhibaato loo geystay oo weliba la duqeeyey oo asaguna weliba uu ku sugnaa magaalada Laascaanood. Marka arrintaas kusoo wada duube, meel hadda wanaagsan ayay mareysaa. Reer SSC na way isfahmeen, dadkii dhibaatada kuwadan gooni isaga dhigeen. Hadda waxaa waaye wada hadal ayaa dhici doona. Haddii Somaliland iyo isku soo laabtaan iyo SSC na waa dhib ma lahan, haddii isku soo laaban waayana isku kala tagaana ayadana dhib ma laha. Marka waxaan dhihi karnaa in arrintii SSC iyo wararkii ugu dambeeyey halkaas ayay noogu dambeysay.
Wadayaal, barnaamijkeenii ayaan qeybta dambe kaga jiraaye. Waxaan weydiin doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee koonfurta Soomaaliya iyo Muqdisho.
Faragodow, magaalada Muqdisho waxaa ka jiro arrin culeyskeeda leh, taasoo dhibaato fara badan dadka shacabka lagu hayo.
Haye.
Shacabka magaalada Muqdisho waxaa leenaya Shabaab, waxaa leenaya Daacish, waxaa leenayo dowladda federaalka Soomaaliya.
Haye. Haye. Oo Daacishtiina ma soo noqotay?
Daacishta way joogaan.
Waa kadeeda.
Waxaa leenaya dowladda Federaalka Soomaaliya.
Haye.
Waxaa ugu sii darsamay ciyaal weero.
Haye.
Habeen hore wiil dhalinyaro oo 12 jir ah 7 toorey lagu dhiftay oo 7 meel loogu muday tooreydi, wuu dhintay.
Haye. Haye. Haye.
Marka shabaabka waxay leeyihiin nimankaas ciyaal weerada aan la dagaalami doonaa.
Haye.
Marka shabaabku ayaga waa wax shacabka leenaya, waa ayaga.
Haye.
Ciyaal weeraduna shacabka leenaya.
Haye.
Dowladda federaalkana waa bajaajleeda iyo darawleynta maalinba ku dilaya magaalada Muqdisho.
Haye.
Daacishta sidoo kale ayaguna dadka ay ku dilaan.
Haye.
Marka shacabka Muqdisho oo afar dhinac laga dilayo, oo haddana culeys jiro, oo xarig u dheer yahay, oo dhulkooda iyo guryahooda la isku qabsanayo u dheer tahay, oo dacwo joogta u dheer tahay, oo canshuurta guryaha u dheer tahay, oo canshuurta ganacsiga u dheer tahay, shacabka Muqdisho ku nool shacab ka dulqaad badan adduunka kuma noolo. Afar qolo oo kala duwan aad dilayso oo dowladda ku jirto. Waxaa kaloo jirto canshuur, saddex canshuur oo baad ah ayaa laga qaadaa. Dadka nimankan ciyaal weerarada la yidhaahdo hadday qofka lacag ka waayaan ama mobile ka waayaan way dilayaan, oo iyaguna waa canshuur dadban waay oo xoog ah. Haddii Al-Shabaab iyo Daacish dee lacag ka waayaan waa ku dilayaan. Dowladdana canshuur caadiga kaa qaadaa. Tii canshuurta caadiga ay qaadaysa mid guryaha ah u sii dheer, oo hadda haddii lacagta guriga aa keeni weysid in lagu xiri doono. Marka magaalada Muqdisho culeyska ka jiro waa mid aad u badan, dadkana dowladduna uma dhimirso, shabaabna uma dhimiriyaan. Marka waxaan dhihi karnaa Ilaahay shacabka Soomaalida ha badbaadiyo, dhibaatadana ha ka dulqaada, Fargodow.
Aad iyo aad baad daawadayaal u mahadsan tihiin. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo barnaamijkeenii faaqidaada ila daadiheynayay stuudiyahan igula sugnaa. Daawadayaal, barnaamijkeenin inta ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe u kulmi doono midkan mid la mid aan kaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo.